Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Insha Allah maanta waxaan rabaa videoga inaan kula wadaago itusoo itaabsii. Waxaan rabnaa coinkan AVAX inaan ka baxno oo lacag noogu jirtay inaan kala baxno oo xoogaa short investment aan ku sameynaynay ayaan rabaa inaan ka baxno. Okay, sababta aan idin tusaayo waxay tahay wax kale maaha, inaan ku dhiirigeliyo si aad suuqyadan online-ka aad uga faa'iideystaan oo lacagahan online-ka oo suuqa cryptocurrency, khaasatan suuqa cryptocurrency, inaad ka faa'iideystaan. Ma ahan inaan inkugu faanayo oo aan idin leeyahay daya lacagtan suuqan ka sameeyey, ma ahan. Waxa waaye inaan idin tuso fursadaha suuqan dhex yaala oo ummadda Soomaaliyeed ka duugan ayaan rabaa inaan bal indhihiino shanta aan inku tuso suuqan inuu inkaga fiican yahay wax walba oo ma arkin, hadday shaqaalanimo tahay, hadday maaragtay shaqo yar caadiya tahay, inaad uga maarmi kartaan shaqo walba oo aad ka shaqaynaysin oo inkaga fiican yahay. Adoo gurigaaga jooga ayaad ka shaqaysan kartaa suuqan cryptocurrency, lacago waaweynna ku samayn kartaa, kagana maari kartaa inaad shirkad ama qof bilaadan aad u shaqayso. So marka coinkan AVAX ayaan rabnaa hadda bal inaan kana wada bixi mayno, xoogaa wallet aan ku shubnay ayaan rabnaa bal qaar kamid a inaan kasoo bixino walletyada kuwa noogu jira. Hal wallet oo kamid a ayaan rabnaa coinkan inta noogu jirta inaan kasoo bixino, maadaama dee coinku si fiican oo usoo dhaqaaqay, dee wax badan oo soo dhaqaaqay, yani maalmahan oo dhan oo soo socday oo ilaa halkaas oo soo socday, ilaa hoos oo dhan oo soo socday, trade aan ka qaadanaynay. Waxaan rabnaa inaan bal maadaama suuqa dee faa'iido inuuna siiyey ouna siiyey, inaan iska dhex jiifno suuqa maaha. Faa'iidadii suuqa ouna siiyey waa inaan ka qaadan karnaa, soo ma? Oo at least xataa qaar kamid a waa inaan kala baxnaa. Ma aha suuqa inaan iskaga dhex jirno oo faa'iidadii oo naga soo ceshto. Waa inaan faa'iidadii la bixi karnaa, at least xataa half waa inaan kala baxnaa. So marka coinka walletkan ayuu qaar kamid igu jiraa. Qaybta walletkan ku jirta ayaan soo bixinaynaa oo aan rabaa inaan inla wadaago, maadaama aan inla wadaagi jiray fursadaha suuqyadan oo aan hadda ka horna idiin soo sameeyey anigoo $2 iyo $3 ka raadinaya. So marka coinkan ayaan waxaan rabnaa walletkan inaan kasoo saarno. Waxaan leenahay send. Send markii aan dhahno, addresska oo coinka ayaan soo diraynaa. Okay, waxaan leenahay receive deposit ayaan leenahay. Deposit markaan iraa, waxaan leeyahay AVAX iyo soo qaad addresskeeda. Okay, waatana Avalanche. Okay, AVAX soo qab haddana. Okay, copy soo dheh. Okay, inta ku dul tag, intaan ku dul tagayaa meeshaas koraan waxaan paste ku leeyahay addresskii. Halkana waxaan leeyahay lacagta ayaan gelinaya. So lacagta ma wada gelinayo, maadaama lacagtan coin ku jirta ay tahay lacag badan oo 2700 iyo xoogaa ah. Waxaan leeyahay saddex xabo oo coinka AVAX ah oo u dhigata 139 ayaan dirayaa. Waxaan rabaa markay xagga ii tagto, exchange ii tagto, yacni haddii lacagta aan wada diro waxaa laga yaabaa inay qaldoonto, moogta, daa lacagtu lacag badan ay tahay. Weligaa Allah iska ilaali, haddii lacag badan aa meel ka diraysid, marka hore wax yar, qayb yaroo kamida dir. Marka ay xagga kuu tagto oo aad ogaato inay qaybta yarta xagga kuu tagtay, isla sidii u dir markaa. So marka hadda saddexdan xabo ayaan diraynaa. Markaan aragno inay exchange ay noogu dhacday ayaan waxa waaye soo wada diraynaa qaybta kale. So hadda marka waan dirnay, exchange-ga fiirinaynaa. Marka AVAX ayaan ka raadinaynaa. So AVAX markii ay soo dhacdo waxaan leenahay sell ayaan ku qabanaynaa, waan ka baxaynaa. Okay, hadda waan aragnaa inay soo dhacday oo fiirinaynaa hoostan. Isla markii waxa waaye deposit ayaa lagu soo sameeyey, soo ma jeedaa? Waatan ah AVAX, you have deposit processing deposit three AVAX, saddex xabo. Intaan ka raadinaynaa marka spot dheh, meelaan ka raadi. So, okay, weli sooma saddex process ku jirtaa. Waa taa kore kasoo dhacda, ma jeedaa? Saddex xabo oo AVAX ah waa ay soo dhacday. So marka hadda marka waxaan leenahay ayada dhan soo wareeji ayaan leenahay, maadaama ay noo soo dhacday ee tijaabadii aan ku guuleysanay oo saddexdii xabo ee exchange ay noo gashay. Waxaan leenahay inta kalena noo soo wareeji. Okay, AVAX aan ku dhufanaynaa. Send dheh, kor addresska geli, paste ku dheh. Weligaa Allaha markaad investment sameyneysid ee coinka wax fiican aad ka haysato, exchange-ga loogama tago, walletyada ayaa lagu shubtaa. Okay, marka waxaan leeyahay all ayaan leeyahay. Okay, gebigeed wada dir marka. Okay, confirm dheh, suulka saar. Okay, sidaas ayay ku baxday. So marka maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa in aan coinkan ka baxno.
Oo qeybtaan kusii diyaarsaday walletka inaan ka baxno oo aan iska sell garayno, maadaama dee faa'iido fiican aan coinka aan ka sameynay ayaan waxaan rabaa inaan ka baxo. Okay, markii ay soo wada dhacdo ayaan biidni Illaahi tacaala ka wada baxaya. Hadda tii hore waatana waa soo dhacday, 140-kii doolar waa taas. Tii kalena hadda ayay soo dhacaysaa. Markii ay soo dhacdo ayaan waxaan leeyahay sell ayaan ku wada qabanaya. Marka suuqyadan, saaxiibayaal, lacagtaasaa taalla iyo ka badan. Ka faa'iidaysta suuqyadan online-ka ah. Intaad jaamacad iyo iskuul aan waqti aad isaga lumi lahayd oo lacago badan aad ku bixi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad xirfad barato, oo siiba xirfadda cryptocurrency aad barato, oo aad barato meel fiican oo ku habboon aad ka barato. So hadda waxaa soo dhacday 55 xabo oo AVAX way soo dhacday. Marka kor aan u baxno, koray u martay, $2,753 waaye. So marka waxaan leenahay waan dul tegaynaa, sell ayaan iska leenahay, maadaama si fiican ay u kacday suuquna dee si fiican waayahan oo usoo socday. Waxaan leenahay sell AVAX ayaan leenahay ku qabanaynaa. Okay, 100% dheh. Okay, 100% sell AVAX. Sidaas ayaan uga baxnay. Lacagteeni maxay noo noqotay marka? USDT ayay noo noqotay 2,800. Wax yaroo jajaba ayaa hore u haysanay. Lacagta waxay isku noqotay 2,800. So marka lacagtan exchange ma uga tegaya? Waa maya. Exchange ma uga tegayo, waan ka bixinayaa, waxaan geynayaa caadi dollar ayaan ka dhiganayaa. Aysa ahayn decentralized exchange walletyada ayaan u rarayaa, sababtoo ah exchange-ga mar walba waxba loogama tagto. Exchange-ga wax waa laga wareejiyaa, sababtoo mar walba hawada ka bixi karaa exchange-ga. So marka waxaan kaloo ka baxaynaa coinkan kaloo isagana la yiraa, bahalkan la yiraa QNT. Isagana waan ka baxaynaa, half ayaan ka baxaynaa oo meesha aan kusoo diyaarsaday QNT. Isagana waxaan leeyahay sell iga dheh. Isagana waxaa ku jirta $2,336, $336 ayaa ku jirta. So marka waxaan leeyahay hadda coinskan aan ka wada baxayo ma ahan inaan intaan kaliya ka haysto, welidee kale ay igu jiraan. So marka intii aan ka baxayo ayaa in la soo wadaagay. So marka isagana waxaan leeyahay sell iga dheh, maadaama si fiican uu nagu soo ugu soo dhaqaaqay. Okay, walletka taabo. Lacagtii waxay noo noqotay $5,146. So marka mid kale ayaan rabaa inaan ka baxo isagana. Okay, isaga wallet kale ayuu jiraa. Mid saddexaad rabay inaan ka baxo, laakiin marka dambe ayaan idin soo duubaya insha Allah, haddii Ilaahay idmo. So marka lacagtiini 5,000 ahayd, haddii lacalla marka suuqa uu soo daato oo hoos uu imaado, fursad kale ayaa waxaan haystaa, USDT aan haystaa. Laakiin haddii lacagtii USDT da mar ay suuqa iga wada jirto, dee suuqa hadduu chance isiiyo mar kale kama faa'iideysan karo. So marka waa inaa mar walba lacag USDT da waa inaa haysataa, si suuqa haddana haddii uu soo daato haddana hoos aad uga soo faa'iideysto. So marka ka faa'iideysta, saaxiibayaalow, fursadahan suuqan online-ka lacag ayaa taalla. Itus oo itaabsiidan waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ogaadaan suuqan cryptocurrency in lacag iska taallo. Laakiin yaa qaadanaya lacagtan suuqa iska taalla? Yaa qaadan kara? Waxaa qaadan kara qofka xirfadeeda leh, meel saxana wax ka bartay, istaraatiijiyad saxana leh. Maanta waan la yaabaa wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed markay jaamacadahan iyo iskuullada iyo jaamacad ay lacag ku dhiibayaan iyo shaqada rafaadka. Wallaahi alxamdulilah, waan la yaabaa, laakiin la yaabitaan gooniya ma ahan. Waxaan yacni aan ka qiiroonayaa fursadahan iska yaalla hoostaada oo aadan ka faa'iideysan karin, oo cid kuu sheegay iyo si saxa cid kuu sheegay aysan jirin. Suuqyadan online, suuqan cryptocurrency aad uu u fudud yahay, laakiin waa inaad meel sax wax ka barataa. Haddii aad soo booqato YouTube-keena Somali Crypto One, waxaan kuugu diyaariyey cashiro itus oo itaabsiiya. Qaybta playlistiga haddii aad gasho, okay, wax yar YouTube-ka tago. YouTube-ka sidaan markaad usoo gasho, meeshaan maxaan kuugu diyaariyey? Waxaan kuugu diyaariyey playlistiga. Halkaas marka aad gasho waxaa kuugu diyaarsan cashiro itus oo itaabsiiya. Waa kuwaan, qayb kasta cashir ku jira. Waa kana Trust Wallet sida loo samaysto oo complete ah, sida loo samaysto exchange waa kuwaana, sida lacag loo diro, waa maxay cryptocurrency iyo bangiyada farqiyada u dhexeeya. Waxaasoo dhan waa cashir free ah. Waa kuwaana course aan ka diyaariyay suuqa cryptocurrency, asagana halkan ku diraa. Haddii aad rabtaan inaad ka faa'iidaystaan suuqan cryptocurrency tuso itaabsiya inaad u barataan, halkan ayaad kala soo xiriiri kartaa. Waxaad iska soo diiwaan gelin kartaa halkan website-ka. Halkaas markii aad taabato oo aad ku dhufato, waa kanaha website-ka xirfad.net, halkaas ayuu ku yaalaa. Markii sidaas aad u dhufato, gudaha ayuu ku geenayaa. Okay, Aniga waxaan jeclahay qofka markaan wax u sharaxayo, maadaama aniga aan jeclahay markii qofka wax ii sharaxayo ama aan wax baranayaba inaan si nug leh ama itusoo itaabsiya inaan wax u barto. Aniga marka waxaan jeclahay, maadaama haddana waxaan teknolojiya ay yihiin, inaan wixii itus oo itaabsi kaaga dhigo, wax walba itus oo itaabsi kaaga dhigo. So marka horey waxaan usoo wadnay fiidiyoyaal taxane ah oo aan $100 suuqa ka bilaabay. Waad ogeedeen, $162 ayay maraysay. Waan sii wadaynaa insha Allah. Beryahan xoogaa mashquulay, insha Allah fiidiyoyaashan waan sii wadaynaa. So marka websiteka markiisa uu ku keeno halkan uu ku keeno automatic, si WhatsAppka uusan kaaga qaldoomin. WhatsAppkan halkan ku yaala anaa iskale. WhatsAppkaas markii sidan aan ugu dhufato, automatic aad ila soo xiriiri kartaa. Hal mar markii aan ku dhufto, wuxuu ku geynayaa automatic WhatsAppkayga ayuu kugu soo xirayaa. Yacni lambarka haddii aad igala soo xiriirto, waxaa laga yaabaa inuu kaa qaldoomo ama meelo kale oo tuugo scammers aad u gasho, laakiin WhatsAppka halkaas igala soo xiriir. Websiteka ku dhufo, websiteka xaggiisa igala soo xiriir. Marka automatic sidaanuu kuu keenaya. Marka maxaa leedahay? Marka connect to chat ayaad leedahay. Okay, waxayna sugaynaa, WhatsAppkan ku dhufanaynaa marka. Okay, WhatsAppka marka sidaas aan ugu dhufto, suulka aan saaro. Okay, gadaalaan u laabanayaa. Mar kalena waxaan leeyahay connect. Okay, suulkaan saaraya marka. Ow, muxuu ku diidayaa? Suulka inaan saaro diidaya miyaa? Okay, suulkaan saarayaa. Suulka waa iga diidaya, maxay tahay? Mar kale kusoo celi. Okay, suulka xoogaa iga daahinaya. So marka sidaas ila soo xiriiri kartid automatic. Qofka marka inuu website-ka uu ka imaaday waa fahmayaa. Automatic waxaa ku qoran: "Assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado ama aad xog iga siisid xirfad.net koorsooyinka lagu barto si la xiriira cryptocurrency ee la xiriira cryptocurrency." So marka adiga markaa sidaas iisoo salantay, automatic waxaa kuu soo dhacaya yani fiidiyoyaal oo YouTube-ka yaalla oo aan ugu talagalay dadka Soomaaliya inaan ku dhiirigeliyo ayaa kusoo dhacaysa. Marka iska daawo. So marka sidaasaa ila soo xiriiri kartaa, WhatsApp halkaas kala soo xiriiri kartaa si uusan kaaga qaldoomin. So marka koorsooyinkan oo itusoo itaabsiya maxaan kugu barayaa? Waxaan kugu baraya sida aniga suuqa aan uga shaqaysto oo itusoo itaabsiya, experience aan kugu baraya, istaraatiijiyad sax aan ku baraya. Aniga ma ku barayo sheeko sheeko iyo intay ka dhacday iyo hebelow baasaan yiri, waxaa ma ku baraya. Aniga istaraatiijiyadda straightly way toosa lagugu bilaabaa, wax kale ma lagu baraayo. Istaraatiijiyada suuqan aad uga shaqaysan lahayd lagu baraa. Waa kana course-kan aan ka diyaariyey, cryptocurrency investment course. Waa kana, waa 100 ahay, 60 hadda yahay, waa discount ku jira. Qaybtan kale ugu hooseyda oo ah cryptocurrency trade course, waxaan idin sheegayaa inaad mar walba koorsadan ku bilowdaan. Waayo suuq qaybtan waa qaybtii sida maalinlaha aad suuqa uga shaqaysan lahaydeen. Waxaa ku jira 64 cashir ayaa ku jira, 64 cashir ayaa ku diyaarsan. Waa $99 oo kaliya. Wax weyn maaha. Hal trade laga yaaba inaad ka samayso ka badan. Hal trade oo aad qaadato hal maalin, one day, laga yaaba inaad lacagta koorta ku sameydaba. So marka istaraatiijiyadan ku baraya, aniga ma ku barayo waa maxay cryptocurrency, intay ka dhacday iyo sanadkan saanay ahayd iyo automatic. Waxaa lagu baraya cryptocurrency sida aad uga shaqaysan lahayd oo uga ogaarsan lahayd suuqan cryptocurrency uga shaqaysan lahayd oo aad shaqo uga dhiga lahayd adiga oo gurigaaga jooga. Maxaa u baahan tahay? Internet iyo mobile kaliya ayaad u baahan tahay. Xitaa casharada waxaan ku diyaariyey mobile ayaan ku diyaariyey, computer kuma aan diyaarin, sababtoo ah waxaan ku base gareeyey dadka baahidooda. Halkan maxaa kugu diyaarsan? Sarifka lacagaha cryptocurrency, deposit iyo withdraw labadaba waan sameeyaa. So marka qof walba wuxuu haystaa mobile gacanta ayuu awoodaa. Qof kasta laptop ma awoodo. Mobilka iyo laptopkana wax farqiga u dhexeeya ma laha. Haddii aad fahansan tahay xirfadii ama sida waxaan looga shaqaysta aad fahansan tahay ama xirfadii aad taqaan, mobilka iyo laptopka isku siyaa loo isticmaala. So marka ma fiicna marka qofka inaad adigoo mobile ugu sharaxi kara wixii inaad laptop ugu sharaxdo, sababtoo ah laptop uma baahnaba qofkanba. Wixii laptopku qaba lahay mobilka ayaa qabanaya. Wax kasta oo suuqan aan ka sameynayaan mobilka ayaan ka doorbiday inaan inkugu soo duubo. Xitaa koorsooyinka hal xabo oo laptop ah kuma jiro. Waxa dhan waxaan ku diyaariyey mobilka. So marka ka faa'iidaysta. Maantana waxaan ugu talagalay some coins oo aan ka baxayay inaan inla wadaago iyo suuqan cryptocurrency inaan ka shaqaysano oo uuna nooga fiican yahay shaqaale kasta iyo shirkad lacag walba oo na siiso inuu nooga fiican yahay. Maanta aniga haddii 5,000 oo doolar shirkad iigu shaqey hadday tiraa, ma rabo.
Sababtoo ah xirfadii aan barta aniga, xirfadaan leeyahay, suuqaanan ka shaqaysanaya habeen iyo maalin. Suuqaan 24 saac suuqaana waa furan yahay. Cryptocurrency wuxuu ku fiican yahay 24 saac open waa furan yahay, habeen iyo maalin, toddobada maalin waa furan yahay. Hal saac kamid a suuqaan ma xirma, hal daqiiqo oo kamid a suuqa cryptocurrency wuxuu ku fiican yahay ma xirmo, isaga waa open. Sida suuqa forex oo kale iyo stock market kale ma aha oo maalin shaqeeya maalin la furo ma aha. Suuqa cryptocurrency wuxuu ku fiican yahay 24ta saacadood, toddobada maalmood waa open waa. Xilli allaale xilli allaale chance ka weyni ma laha. Habeenkii 8 saac iska soo kacaysa, waa ka helaysaa. Galabtiiyaad chance ka raadinaysaa, waa ka helaysaa. Subaxiyaad chance ka raadinaysaa, waa ka helaysaa. 8 saac ka raadinaysaa, 9 saac, 10 saac, 11 saac, saacad saacad uga shaqaysan kartaa suuqan haddii aad xirfadii leedahay. Xirfadii haddii aad leedahay, meeshan walaalayaal lacag taalla. Runtii jaamacad aad anigu hadda waxaan la yaabana dadka jaamacadaha, ardayda xilligan jaamacad u kala haaya ee bil walba lacag looga qaadanayo. To jaamacaddii waad dhammaysay, iskuulkii waad dhammaysay, imisaa aragnaa ayagoo jaamacad master xataa soo qaatay oo leeyahay shaqa la'aan ahayda oo guriga iska joogan badar cunaya. Taasina waxaan leeyahay saaxiibayaalow, walaalahay, marka waxaan leeyahay meeshan fursadaa taalla. Haddii fursaddan aad ogaan lahaydeen, jaamacad iyo iskuul wallahi inaadna lacag ku bixdeen, wallahi xitaa hal sinti kuma aadna bixdeen. War adduunka caalamka waa laga tegay jaamacad iyo iskuul la aado, xirfada la bartaa. Adduunka qof jaamacad u kala haya ma jiro, ma jiro qof jaamacad u kala haya oo subax kasta in jaamacad aado. Maxaa kasoo baranaya adi? Buugle lagu akrinaya, maxaa lagu soo baroyaa? Jaamacad xirfad ku baraysa ma jirto. Jaamacaddii aad dhamaysa wax shaqaa ma haydid, maxaa ka faa'iida marka? Waqti lumis aan ahayn. Walaalahay, barta aniga ma ahan waxaan hadda idinkuu dhiirigelinaya, ma ahan canaanta, macnaha ka raali noqda. Waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo, yacni dhiirigelin ay iga tahay aniga. Adduunku meesha u socda haddaadan u socon oo aadan la socon adduunku meesha u socdo, runtii waa ka haraysaa. Beri ka maalina ma la qabsan kartid wixii, ma la qabsan kartid, waa kuu adkaanaya, challenge kuu noqonaya, meel aadan kala qabsan karin ayaa beri ka maalin tegaya. Maxaa sameynaya marka? Maxaa sameynaya? Adduunku intuu trendiga yahay oo uu socdo haddaadan la qabsan oo aadan la jaan qaadin, beri waxyaalo kaloo kasii adaga imaan doona. Sow marka suuqan ka faa'iidaysta walaalayaalow, adinkoo wadankii jooga ayaad suuqan lacag waaweyn ka samayn kartaan oo lacag waaweyn ka samayn kartaan oo ka taajiri kartaan. So marka intaasaan inkugu soo koobaya, ka faa'iidaysta. Haddii videogan uu wax uun kugu soo biiriyey, fadlan YouTube-ka insha Allah subscribe iyo share ku caawiya, sababtoo YouTube-kan waxaan soo dhigaa aniga mar walba wax dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidayaan ayaan soo dhigaa. Ma soo dhigo wax kale, wax suuqa cryptocurrency aan ahayn ma soo dhigo, iyo airdropyaasha iyo suuqa cryptocurrency sida looga shaqaysto. Mar kasta waxaan soo dhigaa wax dhalinyarada Soomaaliyeed wax u taraya oo tus oo itaabsi ah. Sidoo kale saaxiibayaal, meeshan haddii aad tagto, meesha ku dhufato, waxaad join soo dhihi kartaa Telegramkeena aan ku leenahay, barta Telegramka Somali Crypto One waa kana ahaa. Airdropyaal free ayaan soo dhignaa ood wax ka samayn karto, lacag ka samayn karto. Fursadaha suuqa ayaan soo dhignaa, sida ay wax u kala socdaan adduunka ayaan maaragtay mar walba update ayaan soo dhigaa. So marka isagana ka faa'iideysto oo join soo dheh. Okay, sida marka uu kugu soo baxo maxaa leedahay? View Telegram ayaad leedahay. Fartan dhexda jaalada ayaa ku dhufanaysaa. View Telegram markaa tiraa, waxaa sii leedahay Telegram kugu jira ayaad leedahay, Telegram ayaa kusii dhufsanaysaa. Ama waxa sidan inuu isku keenina laga yaabaa oo adiga join automatic uu kugu soo dhaho, maadaama aniga waxyaalo kale aan isticmaalayay. Cafwan, xoogaa qadka iga yaraa culus. So waa kan ahaa hadda waxyaalahana soo dhigdhigaa maalin walba. Hadda saaka ugu dambeysa waxaan soo dhigay yacni sida maaragtay haddaa fiiriso, yacni ninkan banooniga oo bursanaya waxaa laga wadaa yacni qaarka dadka loogu baashaalo, yacni maxay xilligan suuqyada markii la joogo qaabka yacni fursadaha suuqa dadka aan aqoonta lahayn oo kale, ama dadka girdhiga oo kale, ama dadka aan adduunka la socon oo kale sida loogu baashaalayo. Yani banooniga hadda waxaa laga matiloyaa suuqa markuu dhaqaaqo oo yani xoogaa uu dhaqaaqo, waxaa lagaga dhigayaa inuu suuqi maaragtay xoogaa yaraa lasoo daadinaya, waxa waaye waa lagaa cabsiinayaa. Kabacdi markii lagu wareejiyo, lagu wareejiyo suuqii, waxaa arkaysaa boom dhahay. Ka af Soomaaliga halkaas ka akhrinaysaa. Bitcoin oo Bitcoin 100,000 ayay gaaraysaa, inta aysan gaarin 100,000 sidaan waan In lagu baashaalaa dadka aan waxba kala ogeyn kadib markii ay isdhahaan meesha waxba ma yaalaan, tartiib waaba tana si fudud 100,000 ku gaartay. Shaxdaas waxaa fahmi kara qofka dhan kasta ka dhisan ayaa fahmi kara, shaxdaas ayaa fahmi kara, lana socda adduunku meesha uu maraayo. Like saar haddii aad ku anfacayso. Okay, sidaas waxyaalahan oo kale aan soo dhigna. Hadda Bitcoin oo kale markii ay maraysay, yacni Bitcoin markii ay maraysay 16,000 oo dollar 2022-dii bilowgeedii, dhammaadkeedii, dadku waxay lahaayeen yani meeshan waxa ma yaalaan, yaa shiid waaye, yaa san waaye. Haddana waxa waaye markii 100,000 oo dollar ay gaartay, safay ugu jiraan, soo ma jeedi? Saf yani ani iibsada waay. Yani dadkaasoo kale waxa waaye waa baqiil laba jeer oo khasaaro waaye. 16,000 oo dollar markii ay maraysay iibsada waa laga waaya. Haddeer 100,000 oo dollar ay gaartayna safay ugu jiraan, waa iibsanayaan. Soo marka fursadahaasoo kale yaa fahmi karaa? Waa qofkii wixii inuu fahamsan yahay la rabaa. Hadduusan qofkii wixii fahamsanayn, yacni ama 16,000 oo dollar ha joogto ama $1 ha joogto, ma fahmaayo. Haddiise qofkii uusan adduunku meesha trendiga uu yahay ama u socdo uusan fahamsanayn. So marka fursadahan soo dhigaa mar walba, waxyaalaha airdropyaasha iyo markaas waan soo dhigaa. So marka ka faa'iideysa, asagana Telegramka ka faa'iideyso. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ballanteenu waa waxbarasho iyo shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.